Wacana wanaagsan mar kale dhammaan dhagaystayaal. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aad toddobaad kasta ka dhagaysataan raadiyaha Danjir, codka bulshada Ohio, oo idinkaga soo gala mawjadaha dhaadheer ee 102.1 iyo 98.3 WCRS, saacaddu markay tahay 4:30 galabnimo. Waxaa kaloo barnaamijyadeena qofkii ay dhaafaan ka dhagaysan karaa baalkeena internetka ee danjirnews.com.
Maadaama hadda aan doonayna in nidaam xukun oo cusub aan galno ama qaab cusub oo xukun dalka laga dhaqangeliyo, waxay u baahan yihiin qaabkaas cusub in loo sameeyo shuruucdii uu ku dhaqangeli lahaa. Tallaabo kasta oo dowlad dhisidda iyo xukun samaynta loo qaado oo aan loo samaynin shuruucdii saxda ahayd ee sharciga ahayd, waxay noqonaysaa waxaan sharciyad ku dhisnayn. Waxaan sharciyad ku dhisnaynna ma waaraan, ma daahaan, wayna dumaan. Waayo aragnimadii 20-ka sane aan soo dhaafnay ka dhaxalna waxaa ka mid ah in la dhiso maamullo aan sharciyad ay ku dhisan yihiin aanay jirin, waana taas midda keeni jirtay maamuladaasi inay si deg dega u fashilmaan oo ay dumaan. Dowladda dhexe ee aan anigu madaxweynaha ka ahay waxay shaqadeeda koowaad u istaagi doontaa sharciyadaas inay samayso, oo maamul kasta oo dalka ka jira, mid heer degmo, mid heer gobol, mid heer dowlad goboleed iyo midka dowladda dhexe intaba, inay ku salaysnaadaan sharciyad iyo qawaaniin dadka Soomaaliyeed ay wada aqoonsan yihiin, wadana aqbalsan yihiin. Inta muddadaas marka la gaarayo, ma ahaan karno maamul la-aan. Degaanadana maamul la-aan ma ahaan karaan, degmooyinka, gobolladana ma ahaan karaan, muxuu ahay, dowlad goboleedyaduna ma ahaan karaan. Waxaan dhaqsi u dardar gelin doonaa horta shuruucda in la sameeyo iyo system ama qaab kumeel gaar ah oo inta shuruucdaasi dalka ay ka dhaqan gelayso oo dadka Soomaaliyeed ay u helayaan fursad inay soo doortaan, inay marka hore soo magacaawdaan dadkii ayaga wakiil u noqon lahaa, dadkii ayaga xukumi lahaa iyo sidii lagu xukumi lahaa intaba. Maamulada kumeel gaarka ah waxay ay u diyaarin doonaan saaxada iyo degaanada sidii loo samayn lahaa maamuladii degaanada iyo kuwii gobolada iyo kuwii dowlad goboleedyada intaba, si uu dalkeennu, si dowladda Soomaaliya ay u xaqiijiso mandatekeedii ahaa dalkii oo federaal ah in la gaaro maalin maalmaha ka mid ah oo mustaqbalka ah, haddii alla yidhahdo.
Waa hagaag, waxaad dhageysanayseen waa khudbadii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu jeediyey 14-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Waxaan si fiican ula soconnaa isbedeladii dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka dhacay muddadii 3-dii bilood ee lasoo dhaafay, oo dad badan si aada isha ugu hayeen, maadaama ay ahaayeen kuwo horay aan loo arag una soo ceshay dadka Soomaalida rajadii horey uga dhuntay. Haddaba waqtigii dhismaha dowladda waa lasoo dhaafay oo dowladdii hadda way dhisantay. Hadda waxaa la marayaa xili dadka waxqabadkii la ballanqaaday ay sugayaan. Inkastoo dowladda muddo dheer aynan soo jirin, haddana dadka qaar baa qaba in muddada yar ay jirtay loo baahnaa waxqabadkoodu inuu intaas ka badnaado, iyagoo aragtidoodaas sal uga dhigaya in hogaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya maanta ay haystaan fursad aada qaali u ah oo ay uga faa-iideysan karaan kuna dardargelin karaan howlaha horyaala ay ugu horeeyaan sugidda ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Haddaba waxaad qeybtan maanta barnaamijka arrimaha bulshada ku maqli doontaan aragtiyo kala duwan oo qaar ka mid ah waxgaradka iyo culamo udiinta magaaladeena Columbus ee gobolka Ohio ka qabaan dhismaha iyo waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maanta inoo marti ah Cumar Ducaale oo ganacsado Soomaaliyeeda, muddo dheerna degnaa magaalada, Saciid Axmed iyo Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah culamo udiinta magaalada Columbus. Soo saaraha barnaamijka, dhageystayaal, waa anigoo ah Basre Maxamed ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee raadiyaha Danjir. Sidee guud ahaan u aragtaa xaaladda cusub ee Soomaaliya u tillaabsatay tan iyo markii lasoo afjaray xilligii dowladda kumeel gaarka bishii Agoosto ee sanadka 2012-ka? Waxaan marka hore ku wareejinaya Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay su-aasha qaaliga aad weydiisay. Markaan usoo laabto su-aashaad weydiisay, waxaa moodaa markii hore waxaa laga aaminsanaa maaragtay in isbeddel fiican yimi oo, maxaanku idhaahdaa, Kii la sugayey oo waddanka wax ka bedelaya, inkastoo hawl weyni taallo, laakiin hadda waxaa moodaa inuu gaabis ku soconayo. In la degdegona ma fiicna, laakiin aniga kolba waxay iila muuqataa, haddaan bulshadana aan ka mid ahay aan ku sheekaysanaa, in ay aada u gaabinayaan oo brosiiskii dowladdu uu gaabinayo oo halkaas saluug uu ka jiro. Laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay in uu gaabiskaasu degdeg kolla khayrba ma lahae inuu uu keeno uu si khayr oo bulshadeenii Soomaaliyeed ee kala burburtay, ee kala baaba'day, ee meel walbaba, maxaan ku rahaa, daadsan uu khayr u noqdo oo uu u soo celiyo, maxaan ku rahaa, qarannimadoodii iyo sharaftoodii ayaan ku rajo weynay aniga.
Haye Siciid, adigana sidee u aragtaa?
Bismillaahi, waa mahadsan tahay. Horta marka u horeysa waa soo dhoweyneynaa. Waxa weeyaan horta marka horeba insha Allahu waxaa aad ugu kalsoonnahay oo rajo weyn aanu markii horeba siinay sidii isbeddelkani u yimi oo looga soo doortay waddanka dhexdiisa si xornimo leh, isla markaana baarlamaan iyo ra'iisul madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Intaasi wax dhacay hore uma aha 20 sano iyo ka badanba. Intaa haddaan ka gudbo, u soo noqdo sidii aan hadda waxa laga fili karo, waxaanu ka rajaynaynaa horta weli ahamadayadii kama aanaan kalama hadhin ahayd in loo gudbay dowlad rasmiya oo si xore looga soo doortay Xamar. Shaqadeediina iyo rajadii aanu ka qabnayna weli niyaddayadu kama daalayso. Sida uu sheegay walaalkay Cumar, gaabin inay jirto waa la qabaa oo aad baanu la qabaa, hase yeeshee kama rajo hadhayno ilaa aanu aragno tallaabada ay ku dhaqaaqdo dowladdan, weliba xubnaha gaaban xukuumadda laga soo dhisay. Waxaanu aad u rajaynaynaa inay ilaa ay iyadu waxqabadkeeda aanu aragno inaannu annaguna rajadayadii ku joogno ama ku seexanno. Wixii ay la soo baxdo ayaa markaa la sheegi karaa dhaliil ilaa iyo gaabintan. Haddana waxaanu ka dhigi karaynaa dee in gaabintu ay tahay inay fiirsanayaan oo iska hubinayaan waxyaalo badan, taa waa ku cabiri karaa. Haddiise ay noqoto dee gaabin hadhow la soo baxda waxyaalo aan wixii loo idmaday ka duwan ama ka leexsan, taas dee waa aynu gaadhno.
Waa hagaag. Sheekh Maxamed, adigana bal noo sheeg sidaad u aragtid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed horumarka ay samaynayso oo xagga dhaqdhaqaaqa iyo aqoonta aad baan ugu faraxsanahay, waana salaamahayaa intii garanaysa iyo intaan garanayna ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamahayaa. Markaa horumarka leedahay, dhibaato badan baa ummadda soo madhay. Dhibaatadii ay soo madhayna waxaa badbaadiyey inta badan iyada waxyaalo badan oo ay samaysatay oo horumara oo xagga aqoonta iyo xagga businesska, waddamadii ay tagtayna ay ka faa'iidsatay, waddankoodiina ay ka faa'iidsadeen. Taas horta hore waa midaan ugu mahadinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Midda su'aashaada ku saabsan oo aad i weydiisay, waxaan u malaynahayaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo waxgarada ama qof kasta oo ma taqaannaa dareen wadaninimo ay ku jirto, raqbo badan ayaa jirtay wakhtigii la dooranahayay. Waayo wax annaan sistamka Soomaaliya intaan hadda joognay 30kii sano, 40kii sano annaan arag qaab ah oo fiican oo doorasho nadiifa aan u arkaynay baa dhacday. Sidii baana baarlamaanka uu ku yimid, haddana madaxweynihii ku yimid, haddana ra'iisul wasaarihii ku yimid, haddana dowladdii oo aad u yaroo shorti ah yaa lagu dhisay. Ha jiro xoogaa ma taqaannaa hakadya ha jireen, xoogaa ha jireen, laakiin markii u dambaysay waa lagu guulaystay in dowladdii ay dhisanto. Barnaamijyaheedana aad hadda waxyaalaha hadda aan ka gaabsanayno waxaa ka mida inaannu dowladda tan waa dowlad nasiib badan, sababtoo ah mucaaradkeedu aad buu u yaryahay. Mucaarad la'aantaas inay wakhtigan ka faa'iidsato oo shaqeeyaan oo wax qabtaan oo horumar sameeyaan oo amnigii culayska la saaro oo dhaqdhaqaaq la saaro oo ay iyagu Dadkii ay istaraatiijiyad u jeexaan baa horta loo baahnaa, laakiin midda dhacday oo hadda dhacday aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u dareemahayaa qaabkii, waana fiirsanaynay oo tiifyaasha waan ka fiirsanaynay, si qurux badan ayay u dhacday. Rag wanaagsanna way soo baxeen, sida Jawaari oo kale, nin oo mataqaana la yaqaanuu ahaa. Labadaa nin oo kale hadday ragga cusub bay noqdeen oo haddana mataqaanaa hadda waxqabadkoodana aan sugayno. Hadda intay joogeenna dhaliilo waaweyn hadda oo aan dhihi karro allailahay nimankaas wax qalad weyn bay sameeyeen ma ay muuqato, laakiin waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay fursadda tan qaaliga ay ka faa'iidsadaan. Waayo haddaa fursadda qaaliga markaas aad haysato aadan ka faa'iidsan, bulshadiina uga faa'iidayn, dadku diyaar kuu noqon mayaan mar kaste. Waxaa weeye 4 bilood ama 3 bilood haddii mar wuxuu gaaraan, waxaa la rabaa inay midho dhalaan, inay shaqeeyaan, inay socdaan, in amnigii culayska la saaro, in dhaqaalihii amniga culayska la saaro, in dadkii ay dareemaan. Hadda waxaad moodaa 90% waxa shaqaynaya waa shacabka oo doonahaya rabitaankii inta ka batay, daljacaylkii inta ka batay, waddankii waddankood u hiloobay. Dadka hadda wax qabsanaya iyagu waxa ay qabanayaan hadda boqolkiiba waa 20. Waxaa la rabaa inay dadkii u jeexaan waddo ay dadku ku dayan karaan, siyaasad dadku ku dayan karaan, siyaasad muuqata baa anigu dareemayaa inay nimankan odayaalka wakhtiga kan ay ku aadan tahay inay sameeyaan. Anigu sidaasaan u arkaa.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa waxa keenay gaabiska? Dhinaceena gaabiskaas ka jira? Waxaan ku bilaabayaa Saciid.
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye gobolada dhinacaasi waa dhinaca aan imika aad iyo aad aanu leenahay meelaha ay gaabinta ku jirto waa ka mid kuwa hadday noqoto cadowga dhowaan laga qabtay iyo hadday noqoto kuwa hore u jirayba. Maxay tahay isku sida xidhiidhkeeda ama wada hadal iyo wax loo furo dadka mataqaanaa bulshada isu fura guddiyaasha. Meelo badan baa jirta oo weli arrintaasi nooma muuqato xagga marar qaarkoodna waadba maqlayseen oo idaacadaha waa layska dhaliilay ama sida ku wajahan siyaasadda dowladda qaar badan baa jira, waanu ognahay oo taas waa sidii hore looga hadlay oo aanu idaacadaha uga dhegaysanay. Hase yeeshee weli dowladdu ma cadda maxay tahay tallaabada ay ku wajahan tahay ama siyaasaddeedu tahay, taas weli ma cadda. Marka anugu qodobkaas waxaan ka aaminsannahay meelaha laga dhaliilayay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaan mar walba ku adkaysanaynaa in wakhti la siin karayo dowladda oo aan isla markaba biyadii degdega lagu samayn karin ilaa ama la arko iyada iyo waxqabadkeeda iyo tallaabooyinkeeda ugu habboon ay qaado.
Hay Sheekh Maxamed, adigana.
Waxaan isleeyahay waxyaalo badan oo ay habboon tahay in la qabto way iska badan yihiin, wayma fursaduhu aad bay u ballaaran yihiin, waayo rabitaanka dadweynaha ayaa aad u ballaaran oo mar haddii dadkaagu ay waxa adiga lagu magacaabay ay danaynahayaan, adigana ayan kugu soo jeedinoo ay wax kaa sugahayaan, inaad tillaabo horay u qaaddo aday waajib kugu tahay, adiga ayay waajib kugu tahay. Qofka mas-uulka waxaa laga rabaa inuu dadkii wax ay markaas ka malaynahayaanna uu qabto, waxyaala ayan ku fakarayn oo ka malaynayna uu ku daro ayaa laga rabaa. Nimankaanu niman hadda siyaasadda aad ugu soo jiri jiray ma ahaynoo way cusub yihiin. Inaan ku degdegnana hadda ima muuqato wakhtiga kan. Wakhtiguna waa mubakir oo hadda boqolkii madaxweynayaashii lagu qiimayn jiray inay dhaaftay baan u malaynahayaa, ima xisaabsana, waayo Oktoobar 10-keedii iyo hadda waa adiga muddo dheer weeye. Hadda amniga waxaad moodaa inuu yahay qodobka lixda qodob midka muhiimka ugu ah, oo wakhtiga kan hadday sanadatan hadda 2013ka lixdiisa biloodoo u horreeya hadday amniga wax fiican ka qabtaan, waxaan qabaa inay tahay fursad aad u qaaliya iyo waxqabad aad u qaaliya. Marka hadda tillaabooyinka ay qaadayaan xaggii dib u heshiisiinta waa loo baahan yahay, oo waqti waddankaba dib u heshiisiin la'aan waxa ma soconahayaan.
Xagga amniga in wax laga qabtaa loo baahan yahay, xagga siyaasadda in la toosiyaa loo baahan yahay, xagga mataqaanaa gobollada dadweynaha wax kastoo dadku waa dareemaya, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama waxa gan la yidhaahdo Jubbooyinka ha ahaato ama inta kaleoo dhexdaa ha ahaato, dadkii calaamadda tan hadda dowladnimaha oo jirta in looga faa'iideeyo wakhtiga kan aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay bulshada hadday mataqaanaa masuul ay yeelato, ninkaa masuulkaahu hadduu nafsadiisa iyo caa'iladiisa uu fiiriyo waxba ma qaban karo. Wuxuu wax qabtaa markuu wixii loo xil saaray uu fokiska saaro. Marka waxaan rajaynayaa inay dadaali doonaan. Haddana weli waa la rabaa, aad baa loo rabaa weli nimankan odayaalka, weli aad baa loo rabaa, wayna isku xiran yihiin weli oo mataqaanaa weli ceebtoodu sidii kuwii hore dhici jidhay weli way isku xiran yihiin baad mooddaa. Balse waa arki doonnaa wixii ay ku dambaysa arrintu, waxay ku dambaysa arki doonnaa. Sidaasay anigu ba ila taha.
Cumar, adna bal wax inooga taabo sababaha sidaad u aragtid.
Su-aal aada iyo aada u muhiima weeye. Waa ka taaban karaa oo aniga maskaxdayda waxaa ku jira oo ka guuxaya waxa weeyaan isbedelkii la rabay. Waxaa moodaa Soomaalidu inaanay diyaar u wada ahayn oo dad aada u fara badan ama dan gaara wata ama ajnebi kaleeto oo ducaducaynaya in ay jiraan oo wixii ka socon layihiin waad moodaa. Aniga taas waa u arkaa, maskaxdaydu way isiinaysaa. Waxaan aaminsanahay gaabisa kan anigu horta dalkii ma joogo oo maxaan ku rahdaa yani xogogaal ma yihi, dadka dibadda jooga un baan ka ahay. Waxaa internetka lagu soo qoro ama raadiyaashu sheegaan uun baanu ku bahalkaysanahay. Laakiin waxqabadka waddanka markaad u fiirsato siday u soconayso dowladda tani, aad iyo aad baa moodaa inay u gaabinayso xaggii security-ga hadday tahay iyo xaggii maxaan ku rahdaa maamulada sidii ay maxaan ku rahdaa u dardargelin lahayd. Soomaalida waxay tirahdaa gees lo-aad kulayl baa lagu gooyaa. Arrinta tan waanu ognahay in tabar yari jirto, waanu ognahay in lacag yari jirto, waanu ognahay in dhaqaale iyo maxaan ku wax walba aana jirin, laakiin haddana maxaan ku yidhaahdaa sida muuqata ay u socoto. Markii hore madaxweynihii baa gaabiyey, markii oo doorashadiisii ay raagtay, markii xigay prime ministerkii. Marka waxyaabahaas oo isbiirbiirsaday waxaad moodaa inuu hawshii in ay kasii jaanis faa'iido usii tahay dadka cadowga ku ah Soomaaliya ee lugta sii jiidaya ama horey lugta u jiiday ama dagaalka ku haya. Waxaad baanu aaminsannahay inay faa'iido u tahay oo ay dan ugu jirto. Marka waxaan anigu ka aaminsanahay dowladdu in ay ka gaabisay meelaha ay ka gaabisay ay ka mid tahay sida walaalkayba u sheegay, haddii ay meelihii maamulku hore uga jiray tahay iyo hadday noqon lahayd kuwa iyagu haddeer maaragtay laga xoreeyey nimanakan maxaan ku idhahdaa Al-Shabaab lala dagaalamayo. Aad iyo aad bay waxaad moodaa in gaab u dhexeeyo weli oo xidhiirkii dowladda sidii loo dhisay iyo maxaanku yidhaahdaa gobolladii hore u jiray inaan haddii meesha tan horta wada shaqayn baa loo baahan yahay. Haddii aan wada shaqayn la helin waxba ma hagaagayaan. Gobollada waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan, dowladduna waxaa laga rabaa inay gobollada la shaqeyso. Nin waliba shaqada qayb buu ku leeyahay, qof waliba qaybtii uu ku lahaa haddii aanay ka soo bixin waxba ma hagaagayaan. Waa laysu baahan yahay. Waana maxaan ku yidhahdaa dowladdana iyada waxaa laga rabaa, iyada abarhaan kale dowladdii weeye, iyadaa la doonayaa in ay dadkii jidayso, u tagto, la hadasho, meeshii madmadow ku jiroba maxaan ku idhahdaa dadkii ka qanciyaan oo ay dadkii la shiraan oo dadkii soo dhoweeyaan. Inay Xamar iska fadhiistaan oo la yidhaahdo madaxweynaha lay doortay ama prime minister baa lay doortay ama maxaan ku idhahdaa anagu arrintaa ma qabo. Waxaan rabaa inay gobollada la xiriiraan oo waddanka ay teergareeyaan, inay waddankii oo dhan dowlad bay u yihiin, aanay meel yar isku koobin. Inkastoo aan ogahay inaan securitygu meelaha qaarkood u saamaxayn, laakiin meelaha uu securitygu u saamaxayo inay tagaan, inay macaawanooyinka geeyaan, inay adduunka ula hadlaan, inay dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad badan oo qaxaya baa jira, dad badan oo maxaan ku yidhaahdaa marka dee dowladdii weeyaan shaarkii bay gashan tahay. Marka shaarka kan inaad dadka uga faa'iidaysaan weeyaan.
Ugu dambeyntii, maxaad ka rajaynaysaa inaad ka aragtid dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya? Sheekh Maxamed, bal inoo soo koob adigoo mahadsan.
Wallaahi waxaan aad u jeclaan lahaa nimankaas horta ma dadaal yaraa saan u malaynayo. Hadday nin xil loo dhiibay, nin xil qaaday eed qaad, way shaqaynayaan, taageerana way haystaan, caalamkana way ka haystaan, ummadda Soomaaliyadna way ka haystaan.
Markii qofku taageero ummaddiisana uu ka haysto, caalamkana uu ka haysto, wixii looga baahnaa inay qabtaan oo Ilaahayna inuu u fududeeyo aan Ilaahay uga baryayno, uga rajeejaynayno, ayaan kula talin lahaa inay wixiina qabtaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan, horumarka ummadda uga baahan tahay inay adigu meel gaarsiiyaan. Waayo waxay ballantu waxay ahayd 4-taa sano amnigii in la xasiliyo, in dib u heshiisiintii la sameeyo, in la sameeyo doorasho oo qof kasta uu wax doorto, halkaa in la gaarsiiyo. Waa wadda aad u dheer, wakhtiguna wuu yar yahay. Sano baa hadda kala bar sii maraysa, 3-da sano oo u hadhay iyo barka waxaan kula talin lahaa in ayan wax kale ku mashquulin, siyaasad kale ayan ku mashquulin, sidii ay qodobadii intay hortooda soo dhigaan, qodobba wixii ay ka qaban karaan ay waxa kan la yidhaahdo tilaabadeeda qaadaan. Markaas Ilaahay wuu u fududaynahayaa. Dadku sidai hadda ay mataqaanaa ay u jecel yihiin oo u rabaanna way u shaqaynaysaa. Ma dhihi karno dadku 100% waa jecel yihiin. Dad badan oo bilo'aadni mucaarad lagama waayo, dad badan oo nacab inay jiraan baa dhici kardha, laakiin majority ahaan dadka Soomaaliyeed waxay hadda maanta tartan kula jiraana ma muuqdaan. Taasaa waxayna baraysaa in la rabo, taasaana baraysa in la rabo. Dowlad baan ahaan jirnay, waanu burburay, waa islaynay, waanu mataqaana baabaanay, sooltigeedina waanu ogaanay. Wixii hore inaanu dib ugu noqonnana waxba ma shaqaynahayaan, inaan wixii hore aan ku taagnaana waxba ma shaqaynaya. Waxaa waxqabada oo shaqaynahaya ummaddu in ay wax wada qabsasho iyo is-aaminid iyo isrunsheegid iyo daacadnimo ay isula yimaadaan. Markaasina wax qabsan karaa, horumar bay samayn karaan, markaas wax kastana samayn karaa. Waxa ummaddu wax ku samaysaana waxaa weeye wax wada qabsasho. Marka sidaas anigu u arkaa ummadda Soomaaliyeedna taas ayaan uguna ducaynaynaa ka culumaa ahaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu iyada mataqaanaa isjeclaysiiyo, waafajiyo inay wax qabsadaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, iyagana aan kula talinaynaa inay horumar sameeyaan, wixii ay la heshiin karaan oo ama Al-Shabaab ha ahaato, Al-Shabaab waa Soomaali, Al-Shabaab ha ahaato ama cid kasta ha ahaatee, ay la heshiin karaanna ay la heshiiyaan. Wixii aan heshiis ogolaynna sidii dadka dhibaatadooda looga qaban lahaa waddadeeda ay u maraan. Sidaas aanu kula talin lahaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah waxgaradka magaaladeena Columbus ee gobolka Ohio oo aan ka wareysanaynay aragtidooda ku aadan guud ahaan isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda cusub iyo waxqabadkeeda. Barnaamijkuna waa barnaamijka arrimaha bulshada ee raadiyaha Danjir, codka bulshada Ohio, oo aad ka dhagaysataan mawjadaha dhaadheer ee 102.1 iyo 98.3 WCRS toddobaad kasta maalmaha Sabtidii Axadda, saacaddu markay tahay 4:30 galabnimo. Sidoo kale waxaad ka dhagaysataan barteena internetka ee www.danjirnews.com. Wixii fikrad ama talo waxaad dhagaystayaal noogu soo hagaajin kartaan emailkeenna ah info@danjirnews.com ama baalka Facebooka ee danjirmedia@facebook.com. Intaasna waxaan uga baxnay qeybtan arrimaha bulshada. Intaan dib mar kale ugu kulmi doono, waa anigoo ah Basra oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wadaagta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way bannaan baxeen oo taageera buuxda bay soo bandhigeen. Wadaagta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way bannaan baxeen oo taageera buuxda bay soo bandhigeen. Bilic dowladnimadeeni, bilic dowladnimadeeni.